Kadib howlgallo kala duwan oo ay ciidamada bilayska iyo militariga oo iskaashanaya ay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan gobolkani Awdal, gaar ahaan xuduudda ku teedsan dalka Itoobiya, inta badan ay ka yimaadaan balwadda loo yaqaano jaadka oo inta badan Soomaalidu ay isticmaalaan, ayaa waxay maanta gacanta ku dhigay gaadhi sida qaad, islamarkaasina si sharci daraa loo soo gelinayay magaalada Boorama, iyadoo markii lasoo qabtayna lagu gubay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaa arrintaasi ka warbixiyey meerka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye. Waxaana uu yidhi:
Annagoo fulinayna awaamirta qaranka, guddiga heer qaran, waxaannu gacanta ku soo dhignay jaadkaana hor yaalla eed arkaysaan oo lagu kala siday saddex gaadiidka ka mid ah, gaadhi fitisa, gaadhi maarkatuuya iyo bajaaj. Waxaana u xidhan jaadkaa eedaysanayaal dhan 8 qof oo aannu ku soo qabannay.
Sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada in laga wada shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus.
Annagu ka maamul ahaan waanu ku garab taagannahay, waana go'aan guud oo heer qarana runtii, waxayna qayb ka tahay kantaroolka ama ka hortega xanuunkan coronavirus runtii oo loogu talagalay bar sidii loo xakamayn lahaa. Ilaahay naga hayee inaynu ka howlgalno. Bahalkaa ninka riski ku gelayaa dee isagaa cirka roobku ninkaasi ma fayoobaan isleeyahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ka waantooba. Haddii waa bisha Ramadaan la yidhi, waaba laidin naseexeeye, waar bishaa wanaagaynu ku wada shaqayno.
Ugu dambayn gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey laamaha ammaanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka gobolkani Awdal oo qayb lixaadle ka qaatay soo qabashada jaadkani.
Boliiska iyo milatariga amar baan siinay, waxaan ku siinay intaas oo jid oo ka soo gashay eeriyada in ciidan la wada geeyo. Waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa maayirada degmooyinka oo ugu horreeya maayirkan. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka Qulujeed, waxaan u mahadnaqayaa maayirka Dila oo labaduba heegan u ahaa mar walba warkay soo siinayey. Haddaan hawshan la wada qabanna ma soconayso, waa laysku baaba'aya. Warba ninka 30 marduuf gaadhigiisa u gelinaya gaadhigiisa oo la sheegay in lala wareegayo oo isaguna xidhmayo, maanu maskax lahayn oo fakeraynin, waa nin waalan baan qaba anugu. Gaari weynoo noo soo gelaya ma jiro, laakiin xadkaa ballaaran. Kale guddida qaranka waxaan leenahay halana soo xoojo.
Si kastaba ha ahaatee, qaadkani lasoo qabtay maanta ayaa qayb waxa uu ka noqon doonaa howlgallo ay ciidamada boolisku ugu talagaleen in ay had iyo habeenba ugu adeegaan bulshada sidii ay uga sufayn lahaayeen qaadka oo la go'aansaday in gebi ahaan dalka laga joojiyo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.